Gobolka Sanaag inta aanu ka degno ee maanta aanan gacanteeda ku jirin ee cid kale ay gacanta ku haysana waa garanaynaa. Marka si guud jabhadda iyo jamaahiirta iyo halgamayaasha si guud waxaa looga fadhiyaa dhulka inta maqan inay soo celiyaan. Deegaankeenu maadaama uu deegaan ballaaran yahay, anigu ma aaminsani guumays horta inay tahay xuduudkayga inay tahay ma aaminsani. Xuduuddana dee xuduud daleed maahane, waa xuduud beeleed weeye sidaan wada ogsoonnahay. Xuduuddayada waa la yaqaanaa, reerka la yidhaahdo Dhulbahante xuduuddiisa waa la yaqaanaa. Maalintii aanu halkan ka jafnay nimanka aanu dee waxa weeye aanu guumays dhaafinay, warbixin yar oo aan bixiyey waxaa ka mid ahaa inaan dee tilmaan ahaan u bixiyey inuusan xuduudka iyaga ahayn guumays, inuusan ahayn. Waxa weeye maaragtay waad garanaysaanoo hadday Caynabo noqoto iyo hadday ilaa iyo labadii gaatamo, waxa weeye xuduudka iyaga dee waa Burco duleedkiisa wey marka laga hadlo sida saxda marka loo hadlo. Intaa marka si guud taasi waa taa. Xaggan kale gobolka Sanaag inta aanu ka degno ee maanta aanan gacanteeda ku jirin ee dee cid kale ay gacanta ku haysana waa garanaynaa. Marka si guud jabhadda iyo jamaahiirta iyo halgamayaasha si guud waxaa looga fadhiyaa dhulka inta maqan inay soo celiyaan, inta maqan inay soo celiyaan. Inaanan weligeed waxa weeye guumays iyo waxa weeye Laascaanood iyo waxa weeye maaragtay Yeele inaanan isku hor fadhiyine, waa Burco duleedkeeda waa la isku hor fadhiyaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bishii koowaad 2000 iyo waxa weeye maaragtay 23-ka oo waxa weeye halgankeena qaybihii ugu xooga badnaa uu ka bilaabmay gobolkan ilaa iyo maanta oo aanu marayno bishii sagaalaad, waxa weeye maaragtay fursadda laysku arki karay way iska yaray, laakiin haddana waxyaabaha aan ugu jeclayn waxa weeye maaragtay ama is aragga ama kulanka waxa weeye si gaara jamaahiirta Reesool bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, Ilaahay caawi sukaayo keenay juhdi badan iyo tacab badan kadib. Intaa kadib welibana si gaara mar walba maaragtay inaanu maaragtay idinkugu mahad celinno baanu jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay baana mahad iskale. Intaa markaan kasoo gudbo, dee kolley si guud waxa weeye maaragtay deegaankeenna halgan fara badan buu soo maray, halgankaasoo maaragtay noocyo badan iyo xilliyo kala duwan soo maray. Kolley xilliga maanta aanu joogno waxaa la dhihi karaa wuu noo najaxay baa la dhihi karaa, wuu noo najaxay baa la dhihi karaa. Wax walbaana waxa weeye maaragtay waqtigii uu ku munaasabka ahaa unba Ilaahi subxaana wa tacaala nagu soo simay. Dee kolley kulankeennan caawa jamaahiirta marka laga yimaado, annagu waxaanu ku matalaynaa jabhadda SSC baanu ku matalaynaa si guud, qaybtii welibana ciidanka, welibana jabhaddu xilliyo kala duwan iyo maraaxil kala duwan oo ay soo martay, haddana inay hawl gasho sababkeeda waxaa iska lahaa jamaahiirta iska lahayd, sababkeeda ayadaa iska lahayd. Jabhaddu ayadoo diyaarsan oo waxa weeye maaragtay xeryaheedii iyo xarumaheedii oo welibana gobolka Cayn ah kala deganayd oo qaab ay u dhaqaaqdo iyo qaab ay u howlgasho markaa aysan muuqanayn oo duruufaha jirana ay ahayd in dee waanu garanaynaayo cadowgu wuxuu isticmaalayay dad fara badan oo dadkeenna ka mid ah, annagoo ilaalinayna in dadkeenna uu iska hor yimaado ama dadkeennu waxa weeye maaragtay dhibi ka dhex dhacdo baanu ciidamada waxaa lagu hayay xeryaha lagu hayay. Xeryaha cidda ka soo saartay oo inay hawl galaan keentay oo soo sallaxday waa jamaahiirta weeye. Intaa kadib dee deegaankan gobolkan Sool markay mudaharaadada ka bilaabmeen si gaara baan dhaqdhaqaaqiisa ula soconnay. Dhaqdhaqaaqiisaasi aan la soconnay waxaanu raadinaynay ciidankaasi fursad uu ku howlgalo. Ilaahay fadligiisa waqti uun waqtiyada ka mid ah dhacdooyinkii gobolkan ka dhacayay, iyadoo ciidankii uu iska diyaar yahay baa dhacdooyinkii kolley waxaa ka mid ahayd gabar gabdhaha ka mida dee dadkeenna oo gaari la jiirsiiyey. Welibana waxaan filaya gabadhaas markii dambena lug baa la jaray, iyadoo xilli dambe ay habeenkii tahay oo aan waxa weeye si uun marka aan sii yara seexanayo waa gabadhaas baa maskaxdeeda saa ugu wareegtay, waa horaan u gami waayey. Hurdadii baan ka soo kacay, waan soo toosay, waan soo tegey. Laba nin baan guryahoodii ugu tegey oo ragga saraakiisha ka mid ahaa, waan ku garaacay, war soo toosa baan ku iri, war xaaladda ka warrama, xaaladda halkaas wax maraysaa. Waan is waraysanay. Habeenkii maanan seexanay, xeryihii baan ku guuranay. Habeenkii ku xigayna geedigii baan soo bilawnay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii sagaalaad 2023-da waxaan taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose kusoo bandhigaynaa niman burcad ah oo caadeystay in ay baartaan ama dhacaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo. Nimankaasi waxa ay ku huweysan yihiin bistoolado, waxaana lagu kala magacaabaa Maxamed Ismaaciil Ciise iyo Cumar Daahir Ciise. Waa laba nin oo dhalinyaro ah oo ah dadka ku nool magaalada Kismaayo kuna dhashay. Labadaas nin waxay ku hubeysnaayeen laba bistooladood oo ay ku baaranayeen dadka waqtiyada habeenkii ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa in isbuucyadii hadda aan soo dhaafnay ay socdeen howlgallo ay ka wada shaqaynayeen ciidamada amniga ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu baacsanayay dhammaan tuugada waqtiyada habeenkii ah dadka maxaa la dhihi jiray magaranaysaa dhacayso iyo kuwa al-shabaabka. Waxaa suurta gashay 2-dii bisha sagaalaad 2023-ka in maxaa la dhihi jiray magaranaysaa gacanta lagu soo dhigay Maxamed Ismaaciil Ciise oo ku hubeysan bistoolad, kaasi oo dhac ka geysanaya xaafadda Kibora ee magaalada Kismaayo. Waxaa soo qabtay ciidanka booliiska oo howlgal ka sameynaya xaafaddaasi, gacanta lagu soo dhigay. Bistooladana ay tahay midaan idin muuqata, ninka dhalinyarada iyo nin kale oo baxsada oo la yiraahdo Cumar Daahir Ciise. Labadaas nin waxay ku hubeysnaayeen laba bistooladood. Bistooladihii mid ka mid ah waa midaan aan hadda gacanta ku hayno, ninkii kalena gacanta ciidamada amniga uu ka baxsaday. Waxaan rajeynaynaa asagana sida ugu dhaqsiyaha badan inaan soo bandhigi doono. Kanna waxaan rajeynaynaa in la marin doono waxa uu mudan yahay ee ah in sharciga la waafajiyo. Waxaan horgeyni doonaa maxkamadaha, waxaana loo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo maxaa la jira markaas goobaha cadaaladda. Waxaan kaloo sheegayaa dhammaan ummadda reer Kismaayo in ciidamada amniga ay muuqato shaqada ay qabanayaan habeen iyo maalinba. Ciidanku waxay u taagan yihiin badbaadada shacabka iyo waajibaadkii la faray u egmatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in maxaa la jiray markaas amniga ummadda reer Jubbaland si maxaa la jiray markaas wanaagsan looga shaqeeyo. Sida aad arkaysaan, shaqadii ciidamada waa taasi muuqata, waymana joogsanaysa, way sii soconaysaa. Sida wadajirka ay u wada shaqeynayaan ciidamada amniga iyo isu dhawaanshaha leh ciidamada ay u wada shaqeynayaan ayaa suurto gelisay in tuugada meel ay ku baxsadaan la waayo. Waxaan rabaa dhammaan cid walba oo ku howlan inay faldambiyeed ka geysato gudaha magaalada Kismaayo, noocu doonaba ha ahaadee, inay ogaadaan in aan ku fiirinayno indha kuwooda ka maxaa la dhihi markaas ka dheer. Ciidanka amnigana uu si maxaa la dhihi ka foojigan ayaga sida ay u shaqeynayaan uu u shaqeynayo, ayna ku guuleysan doonin waxa ay doonayaan inay sameeyaan. Cid walbana waxay kasoo hormuuqan doontaa ciidaha cadaaladda kasoo muuqan doontaa, maxkamadaha ayaa la geen doonaa. Sharciga maxaa la dhihi jiray markaas iyo faldambiyeedka ciqaabta ay galeen faldambiyeedkeeda ayaana lagu soo oogi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.